Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii lixaad ee course-ka QuickBook Enterprise-ka, programka lagu xisaabiyo ganacsiyada. Runtii shantii casharo, casharadii hore dhan waxaan soo qaadanaynay, afartii casharo hore marka laga reebo casharkii kan ka horeeyay oo ah sida lagu shubto programka loonala soo dego. Afartii cashare ka horeeyay waxaan qaadanaynay hordhaca ku saabsan accountingka iyo xisaabaadka, si aan u fahno programkan aan bilaabayno maanta hordhiciisa. Marka programkii baan maanta bilaabaynaa, weli mayna gudaha gelin, laakiin waxaan bilaabaynaa casharka xiisadan inaan sharaxaad saa ka bixino si loo fahmo. QuickBook waa maxay? QuickBook Enterprise. QuickBook wuxuu ka mid yahay programmada ugu caansan xilligan casriga ah dhanka softwareada lagu xisaabiyo xagga ganacsiga, weliba markii la joogo gobolada Soomaalida iyo sidoo kale adduunweynaha aad baa loo isticmaalaa. QuickBook waxaa loo isticmaalaa in lagu xisaabiyo ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba. Shaqada ka dhex socota ganacsiga in lagu xisaabiya lagu talagalay. Sababtoona waa maxay? In la ogaado businessku ma sameynaya faa'iido mise businessku khasaaruu sameynaya. Dee si loo go-aan lagu gaadho businesska ma khasaaruu sameynaya si faa'iido sameynaya, waa inay jirto nidaam, system xisaabaad oo lasku hadleyn karo oo inoo sheegaya halku meheradeenu marayso. Sidoo kale wuxuu ka waramaa caafimaad qabka ganacsiga. Qofku dhakhtar buu tagaa markuu xanuunsanayo. Sababtu tagay waa maxay? Si uu isu soo shaybaadho. Marka kambaniga programkana lagu shaybaadha wuxuu inoo sheegay caafimaad qabka kambaniga. Kambanigu ma xanuunsanaya mise waa caafimaad qaba, iyadoo laga eegayo hantida kambaniga, maxay haysataa, maxay leedahay, hore ma aragna assetka, deyn maxaa lagu leeyay, maxaa isagu maqan, raasamaalka qofka meherada leh halkii lacagtiisu maraysa. In nidaamka xisaabaadka uu inooga warramo ayaa lagu talagalay. Marka laba nooc baa jiro QuickBooka. Mid waa kan desktopka la computerka lagu shubo, inagoo isticmaalano si off online oo internet noogama baahna. Ka kalena QuickBook Online baa loo yaqaan, isaga internet buu inooga baahan yahay. Marka inagu kaa horaan dhiganana, sidaa ula socda insha Allah. Haddaba ardayda maxaa looga baahan yahay ama ardayga baranaya programka loo yaqaano QuickBooka? Qodobadana looga baahan yahay. Kow, waa inuu accountiga wax ka yaqaano. Inagu alxamdulilah waxaan soo dhiganay concept ku saabsan account, inkastoo accountigu intaan ku koobnay, laakiin intii ugu muhiimsanayd baan soo qaadanay. Ardaygana waxaan yani ardayda farayaa inay galaan YouTube-ada ay ka raadiyaan accounting oo ku qoraan barashada accountingka. Ama waxaan idiin tilmaamayaa YouTube sida Cilmi Academy la yidhaahdo. YouTube-kaas aad buu u diyaariyey accountingka iyo barashadiisa. Haddaad Soomaalihaan u qorto YouTube-ka barashada accountingana, 100 baa kuusoo baxaya. Marka insha Allah accountingana sii daba raaca. Anugu concept baan idinka siiyey si aan u fahanno xisaabaadka. Ardayga u baahan macluumaad badan YouTube-adaasu ka raadsanaya insha Allah. Sidoo kale ardayga waxaa looga baahan yahay inuu yaqaano programmadan lagaga shaqeeyo xafiisyada, officeka lasku yidhaahdo, waayo mararka qaar baan wax uga baahanana insha Allah markaan u tagnaan arki doona. Sidoo kale ardayga waa inuu Ingiliishta wax ka yaqaano, inaad 100% taqaano wuxuun ka taqaano. Sababto waa maxay? Mararka qaar ciladaha kaa hor iman kara, ciladaha si aad u xallin karto adoon macallina u baahan, dee luqadda Ingiliishta kugula hadlaya. Marka Ingiliishtii waa inaad fahanto, waa muhiim weeye. Waa inaad waqti helayso aad ku barato course-ka. Qodobka u dambeeya waxaa weeye inay kaa go-an tahay inaad barato xirfadan. Runtii ardayda marka bilowga tahay course-ku hanqal taaga inay bartaan, laakiin dhammaadka dabada ka tuura. Marka runtii waxaan kula tali lahaa inaad course-ka go-aansato inaad bilaabato, kadibna dhammaystirato insha Allah. Halkaasaan kusoo koobaynaa hordhac ku saabsan QuickBook wuxuu yahay, noocaan qaadanayno, ardayga maxaa looga baahan yahay. Insha Allah intaan xiisada dambe u geli doono oo QuickBookii programkii si toosa aan u bilaabi doono bilowgiisa, sida lagu diiwaangelinayo kambaniga. Inta gaadho waxaad kaga tegay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.